Farsamada gacanta waa mid udub dhexaad u ah waddan kasta oo dhaca dunida aynu ku noolnahay, lagana qiimeeyo inkastoo wakhtigan ay saamaysay teknolojiyadda casriga ee horumartay. Kuwani waa koox u abaabulan horumarinta farsamada gacanta oo qaarkood nus qarni ay ku guda jiraan ka shaqaynteeda. Sheekadayna maanta ma qusayso oo kaliya baahinta farsamada ee sidoo kale waxaan kusoo bandhigaynaa hadallada foosha xun ee dadkaynu ugu yeeraan farsamo yaqaanada, kuwa oo kaalin weyn kaga jira wax soo saarka dalka iyo dhaqankayna suuban, oo aad mooddo inay sii guurayaan waxyaabihii hiddaha iyo dhaqanka aynu u lahayn.
Wallaahi nimaa kuwa imaahayo wuxuu ku leeyahay tumaalkii aawa mahan ku jiray, tumaalkii aawa mahan ku jiray. Waana weydiiyo, waa moogtaa, waxaa la leeyahay tumaalka waa kaasaa, gurigiisa waa kaasaa, mahaas uu wax ku tumo waaya. Waana la soo waraysaa, waa noolo imaaha. Waxaa la leeyahay aya tumaalyaw, waxaan rabaa yaambo amba masaaraan rabaa amba midiyaan rabaa, wax ii samay ama haddii kuu yaallin isii. Markaan dhahno wax nooma yaallin hadda diyaara, markaan dhahnoo kale wuxuu leeyahay tumaal aan wax diyaarsan maba baahnabo.
Kani waa Axmed Cabdulle oo ah shakhsi muddo fog ka shaqaynayay umuurahan. Waxaanu weydiinay caqabadaha haatan ka heesta nolosha iyo faquuqa bulshada ay kala kulmaan.
Wallaahi arrimankan waxaan ku soo biiray markii burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday. Aan shaqo meelaan u doonano weyne, beeraaliya iska ahaa jirna. Beerihii markii xoolo naga daaqaayin ay wax walba dhibaato badanna soo wajahday, aan isaga soo biiray beledkan shaqadan oo farsamo gacan ahaan galay. Ilaa xilligaas iyo haddana gacantaan ku hayaa. Wax hadda beriga madayaysaa naga taakuleeyo oo nagu soo dhoweeyana weli ma aanan arag, laakiin nolol maalmeedka ciyaalka waxagoora tulyoonkoodan aan kula dirirnaa. Marka iyadoo saas tahay hadda dhibaato badan aana soo wajahday. Gurigan oo kale waxaan ku galay ijaar, aan ku galay ijaarkii markii xilliga xumaado meel laga dhiibo ma leh. Waxaa iiga horreeyey nin saaxiibkay oo hadda Xamar meeshaan haddii waxba uu ka waayay Xamar asaga isaga baxay oo la yidhaha Salaad Axmed aa meeshaan ku shaqaysan jiray. Asagaa igu dhiirigeliyey inaan soo fadhiisto oon la kaalmeeyo. Wallaahi nimaa kuwa imaahayo wuxuu ku leeyahay tumaalkii aawa mahan ku jiray, tumaalkii aawa mahan ku jiray. Waana weydiiyo, waa moogtaa, waxaa la leeyahay tumaalka waa kaasaa, gurigiisa waa kaasaa, mahaas uu wax ku tumo waaya. Waana la soo waraysaa, waa noolo imaaha. Waxaa la leeyahay aya tumaalyaw, waxaan rabaa yaambo amba masaaraan rabaa amba midiyaan rabaa, wax ii samay ama haddii kuu yaallin isii. Markaan dhahno wax nooma yaallin hadda diyaara, markaan dhahnoo kale wuxuu leeyahay tumaal aan wax diyaarsan maba baahnabo, tumaal aan wax diyaarsan maba baahna, baahiba idima hayso oo baahi idinkama muuqatee. Tumaaliinta meelaha joogto waxa inya diyaarsatay iyadoo beeca oo diyaar aha laga qaataa, adinka baahiba idima hayso. Anana waxaan la'nahay dhuxushi waxaan ku gadannoon ku samaynaan la'na. Halahaasoo dhibaato e waxaa naga soo wajahdaa dadweynaha imaahayo oo wax soo doonahayo, halahaasoo dhibaataa kala kulanaa. Tumaalna marka la leeyahay waa ninkii beertii wixii lagu falayay, xoolaha wixii lagu xalaalayhayay, ee gabadha amba wiilka wixii lagu muslimi lahaayo oo qolofta looga goy jiray xilligii hore aan isticmaalka horiyaan ilaa waaga aan dabada ka haynaa. Haddii la hadlana waxaana la leeyahay tumaalka yaamahaas ku jiro, tumaalkaasaan wax ka soo gatay, tumaalkaasaan wax ka soo waayay, tumaalkaasaan aan u socdaa hana la leeyahay. Marka dhibaatadaasaan kala kulannaa dadweynaha.
Maxamed Wehliye waa aabba 70 iyo dhowr jir ah. Waxa uu tilmaamay in farsamadan ay tahay mid soo jireen ah. Sidoo kale waxa uu sharaxayaa agabyada ay soo saaraan.
Iyo toddobadii aan shaqadan soo bilaabay, ilmaan ku soo korsaday, waa ku soo abaartii babararka ilaa hadda waqtiga lagu jiro aan geedan gacanta aan ku haynaa. Sida oo meesha aan u joogno gobolka Shabeelle Dhexe Jowhar, waa dad oo beri alxamdulilah iska tabar yar, waa dad oo beri alxamdulilah sabeel ah, waa dad gacantiisa xaba ku jiran, waa dad masaakiin ah, waa ilmo agoomanaan haynaa oo intaasoo qoys ah. Waxaan beri oon daba joognana ilmaha maskiinta oo agoomaka ah hoostiin hadday ku qadi lahaayeen ama geedan oo macnaha agtooda dabka iyo birta iyo dabka, birta inta dhoxosha ama birta ama dabka iyo kale kala aqoono ihla cad aan ihla qabanaa unaka hungurigaan lagu ridi anta gubat iyo anta beriga Cabdullaahi dhibaatada haasana mid yar ma ahan. Abaha aan soo saarno waxaa ka mid ah sida macnaha masaaraha, yaambo, midi, Alxamdulilaahi, maqar xataa suubiskiisa waa gelaynaa, qoodo oo birta lagu qoodo, kabaabaha, badiilka, yaambada daabkeeda. Daabka waa la soo gadaa, raggaa ka keesta duurka koro, anakaa ka iibino. Walaalow, hadda gacantaan wax kuma jira, inteen ka qorno oo wax ka helno naga sug, aan daab ku qaadanaa.
Farsamo yaqaan Axmed Cabdulle maran weydiina inay dhiirigelin helaan in kale, ayuu sheegay in dhiirigelintii ugu weyneed ay ahayd hadal madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey, ka oo ahaa in la dhiirigeliyo farsamo yaqaanada, kuwa oo soo saara sheeyaha ugu muhiimsan ee laga isticmaalo dalkayna.
Waxaa nagu dhiirigeliyey adinkoo hadda meesha xarunta aan joogno nagu soo salaanteen iyo dhiirigelintii ugu weyneed oo ugu weyneed oo labaad waxaan ka helnay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Anukoo isdhehayno wax jiraba ma ihdiin, midaasaa anuka aan haddii Alla ku roon yahaan maskaxda aa si fiican aan ugu qaadnay. Marka haddana adinkaa noo timideen oo na soo xasuusateen, waxaana idinka rabnaa dhiirigelin iyo wanaag iyo horumar iyo isku xir. Wallaahi nimaa kuwa imaahayo wuxuu ku leeyahay tumaalkii aawa mahan ku jira, tumaalkii aawa mahan ku jira. Waana weydiiyo, waa maogtaa, waxaa la leeyahay tumaalka waa kaasaa, gurigiisa waa kaasaa, mahaas uu wax ku tumo waaya. Waana la soo waraysaa, waa nooloo imaaha. Waxaa la leeyahay aya tumaal yahow, waxaan rabaa yaambo amba masaaraan rabaa amba midiyaan rabaa, wax ii samay ama haddii ku yaallin isii. Markaan dhahno wax nooma yaallin hadda diyaara, markaan dhahnoo kale wuxuu leeyahay tumaal aan wax diyaarsan maba baahnabo, tumaal aan wax diyaarsan maba baahna, baahiba idima hayso oo baahi idinkama muuqatee. Tumaaliinta meelaha joogto waxa iga diyaarsatay iyadoo beeca oo diyaaraha laga qaataa, adinka baahiba idima hayso. Anana waxaan la'nahay dhuxushi waxaan ku gadannoon ku samaynaan la'na. Halahaasoo dhibaato e anaga soo wajahdaa dadweynaha imaahayo oo wax soo doonahayo, halahaasoo dhibaataa kala kulanaa. Tumaalna marka la leeyahay waa ninkii beertii wixii lagu falayay, xoolaha wixii lagu xalaalayhayey, ee gabadha amba wiilka wixii lagu muslimi lahaayo oo qolofta looga goy jiray xilligii hore aan isticmaalka horyan ilaa waaga aan dabada ka haynaa. Haddii la hadlana waxaana laleeyahay tumaalkii amahaas ku jiro, tumaalkaasaan wax ka soo gatay, tumaalkaasaan wax ka soo waayay, tumaalkaasaan aan u socdaa hana la leeyahay. Marka dhibaatadaasaan kala kulannaa dadweynaha.